Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Garowe ka qayb galay daahfurka guddiga doorashooyinka kumeel gaadhka ah ee Puntland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan ay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC ay ku daahfurayeen hanaanka doorashooyinka asxaabta badan ee Puntland, ayna kusoo bandhigayeen sidoo kale qorshaha doorashada asxaabta badan ee Puntland ay ku gaarsiinayaan qof iyo cod, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, xubno xildhibaana iyo wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Maxamed Soofe Xasan oo warbixin kooban ka siinayay madaxweynaha iyo ka qaybgalayaashii qorshaha ay ku damacsan yihiin inay ku gaarsiiyaan doorashooyinka Puntland qof iyo cod ama asxaabta badan, ayaa ka codsaday bulshada iyo weliba dowladaba in laga taageero guddigaasi sida arrintaasi ay u hirgeli lahayd.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2016-kii, waxaana guddiga sababaha loo magacaabay ka mid ahaa in la sameeyo sidii ummadda reer Puntland uga saari lahaayeen nidaamkan qabaliga ah, looguna jihayn lahaa nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho hal qof hal cod. Guddigu waxay soo jeedinayaan dubta geedi socodka barnaamijkan oo wakhtiyeysan oo halkan laga akhriyi doono mardhow, iyo howlaha la xidhiidha ee loo baahan yahay in la fuliyo 2da sano iyo barhka soo socda, taasoo geedi socodkaas oo soo afmeeraya doorashada dowladaha hoose. Waxaana tubtiisa ku qeexan dhammaan howlaha loo baahan yahay in la fuliyo si looga midho dhaliyo geedi socodka doorashada Puntland. Sidaa darteed guddiga doorashada Puntland waxaa ka go'an hirgelinta, taabagelinta iyo dhammaystirka nidaamka doorashooyinka. Ugu dambayntii waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ururada bulshada iyo beesha caalamka in gacan buuxda nalaga siiyo taabagelinta barnaamijka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay shirka ayaa sheegay in Puntland ay ballaaratay, sidaas la ajligeedna laga yaabo inay yimaadaan caqabado aan diyaargarow dhaba laga samayn, sidaas darteedna guddiga looga baahan yahay inay ku dhiiradaan sidii arrintaasi ay u hirgeli lahayd.
Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada oo runtii shaqeeyey muddo yaroo kooban, maantana noo soo bandhigay geedi socodkii iyo road mapkii barnaamijka dimuqraasiyiinta Puntland. Waana rajaynayaa guddiguna runtii arrintaas diyaar bay u yihiin. Dabcan wixii dhanka iyaga soo jira oo imkaaniyaadkii dowliga ahaana aan laftiga iyagu ku talagalno kana soo baxna nala ka rabaa waajibaadka iyaga. Puntland waa guuraysaa, nidaam qabiilay ka guuraysaa, waxay u guuraysaa nidaamka dimuqraasiyadda ah. Micnaheedu maaha wax walbaaba markaas waa wanaagsanaanaya. Dimuqraasiyadda laftigeedu perfect maaha, wax kastoo bini aadamku uu ka rabay dowladnimona dimuqraasiyadda kama helo. Marka fursado badan baa jira marka oo saamaxaya in aanu ka faa'iidaysanno, waxa aanu rabnana aanu ku gaari karno haddii Ilaaha yidhaahdo. Puntland waa fiday, degmooyin cusub bay yeelatay, caqabado badan baa imaan doona oo aanaan ku talagelinin, laakiin waa inaanaan ka baqin, waa inaan ku dhiirannaa, ya waa inaanu wixii aanu socodsiin karno socodsiinaa.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.